Ismaqal arag wanaagsan idin ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, salaamullaahi ayaan idin leeyahay. Jaamac Gallado, ma shiicay baa tahay? Madaxweynihii shiicada ahaa ee dalka Iiraan, sababta aad ugu fogaatay tabinta wararkiisa maxay tahay? Waa qaar ka mid ah su'aalaha aan jeclahay saaxiibadii isoo weydiiyey halkan inaan uga jawaabo, waayo dee nina si u yidhi, nina si u qaaday bay Soomaalidu tidhaahdaa. Isku dhinacna inta badan yacni waxyaabo badan lagama istaago. Waa marka koowaad ee asxaabay, waan ku dheeraaday, weliba waxaa laga yaabaa u soo duceeya alla aan u barino in yacni maaragtay si xamaasadi ku jirto aan yacni u idhi. Okay, waxyaabahaasoo dhan maxaa kalifay? Anuu ma shiicay baan ahay? Ma aragtida shiicadan wax ka aaminsanahay? See wax u jiraan? Yacni waan wax badan la ogaado. Gebi ahaanba ama bataatanba anugu arrimo diimeed kama hadlayn, arrimo diimeed ama aragti diimeed haba yaraate ee marnaba ma soo qaadanin, kamana hadlin. Shiica maxay tahay? Waxba igama gelin. Ayagu islaam bay sheegtaan, dunidu waxay u taqaanaa dalal islaama ama dalalka islaamka inay qeyb ka yihiin. Ma aha Iiraan oo keliya, shiicadu dalal badan ayay ku badan tahay oo weliba laga yaabaa in idinku aada u taqaanaan inay yihiin dalal sunni ah. Maya, shiicadu Iiraan waa yacni bulshada ku dhaqan ku dhowaad malahayga 90% wax ka badan. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Ciraaq oo laga yaabo inaad sunni u taqaanaan, 60% malahayga ee waa shiico. Lubnaan shiicada u badan. Syria malahayga ee waa ku dhodhow yihiin, sunni waa u badan, laakiin way soo yar maaragta dhodhoweynayaan baan filayaa, ama qayb weyn bay ka yihiin. Azerbaijan waa shiico. Meelo badan oo kale shiicadu waa ku badan tahay. Dalalka yacni shiicada marka laga hadlahayo ma aha wax la dhayalsan karo. Haddana ma muslimba ma wax kala, waa un shiico, waxay dooniba ha noqdaan, muslimna way sheegtaan. Arrimahaasi Ilaahay bay u yaallaan, aniga jaamaca ima yaallaan, cid kalena uma yaallaan. Laakiin anigu maxaan ka hadlay? Maxaan u idhi u duceeya ninka la yidhaahdo Ibraahim Ra'iisi markii uu yacni xaaladdu ay ahayd mid gabadhaclaynaysa oo aan war iyo wacaaltoona la helin? Runtii horta geeridu markay imaato, qof muslina ay ku timaado ama qof bani aadana oo la yaqaano ay ku timaado, si unbay kuu damqaysaa. Walow geeriyaasha qaarkood yacni aysan ahayn inay ku damqaan, haddana geeri kasta oo timaada si unbaad maaragtay u dareemaysaa, sababtoo waa geeri wey, waa wixii ugu dambeeyey ee qofka bani aadamka ah ee dunidan guudkeeda ku nool uu la kulmi lahaa. Yacni qofkaasi waa galbaday wey, shar iyo khayr wuxuu lahaana waa ka tegey. Okay, marka ay sidaa tahay, anigu waxaan ka hadlay siyaasad. Maanta marxaladda lagu jiro, xaaladda caalamul islaam uu ku jiro, xasuuqa arxandarrada ah iyo bahdilaadda iyo gaboodfallada iyo gumaynta guud ahaanba dunida muslimka lagu hayo waynu ognahay. Innagu sunni baynu nahay baynu nidhaahnaa, waxaynu aaminsannahay ama iska dhaadhicinaa inaynu dariiqii xaqa ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ku taagannahay. Allaha inoo rumeeyo aragtideenna, hana inagu guuleeyo dareenkaa wanaagsan ee aan iska aaminsannahay. Laakiin xilli adag baa lagu jiraa. Waxay u muuqataa xilligii lagu sheegay yacni diintu inay dhimbil noqon doonto ama islaamnimaduba ay dhimbil noqon doonto, qofka gacanta ku hayaana uu la mid noqonayo dhimbil daba qof ku haya gacanta. Dhinaca marka anigu waan iska taagay, waa marxaladda iyo xilliga adag ee dadka muslimiinta ahi ay ku jiraan, gaar ahaan Bariga Dhexe, siiba Carabta oo dhammaantood gumaysan. Maanta bulshada keliya ee xorta ah ana aan ku tilmaami kara anigu reer Falastiin, oo ah kuwa aynu aaminsannahay in yacni maanta masiibadii ugu darreyd ay haysato. Ma haysato reer Falastiin masiibo, laakiin dariiq xaqa ayay ku taagan yihiin. Waa sida anigu aan arko. Waayo dunidii kale islaamka ama carbeed markay diintii islaamku gaadhay dhimbil, waa xajin waayeen, waa tuureen. Xataa Soomaalida ku dar. Innaga ra-iisul wasaaraha ka hadlay oo waa la ogaadee Xasan Sheekh culayskii qabsaday si uu raalli ahaada u dhahu garan waaye oo shacabkaa kugu kici buu yidhi. War akhyaarey, waxay dooniba ha noqoto.
Anigu waxaan ka hadlayay waxay ahayd maanta marxaladda adag ee lagu jiro iyo sida diintii Islaamka dadku uga cararayo. Markii ru'asaa'ul Carab ama madaxdii dunida Carabta ee iyagu sheeganayay inay yacni yihiin qaraabadii rasuulka, oo weliba ay maamulayaan goobihii barakaysnaa ee cibaadada ee Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay Qur-aanka, kana mid ah arkaanta Islaamka iyo maxaanku idhahda tiirarka Islaamka ka mid a, oo xajka uu ku jiro, kuwii maamulayay, oo maxaanku idhahdaa to qabrigii rasuulka ama masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwii maamulayay, markii ay ka hiiliyeen walaalihii diinta Islaamka u dirirayay, markay kuwii dad ugu xigay ee Carbeed ay ku dhici waayeen in ay xitaa dhahaan dadkaa dhibka ha laga daayo, markii kuwii sheeganayay Khaadimulxaramayn ay noqdeen cadowgii Islaamka, markii ay noqdeen cadowgii bulshada muslimka ah, markay garabka iyo dhinaca saareen sahyuuniyaddii iyo mulxidiintii iyo mushrikiintii iyo kuwii ugu fogaa dhinaca Islaamka, markay qarbigii macooda noqdeen oo hiil iyo hoob ay ku taageereen, markii ay aqbaleen in shacabka reer Falastiin ay gaajo u dhammaadaan muddo 17 sano ana ay cunaqabatayn iyo xisaar ku hayeen, hal mar a markii Xuutiyiintu ay yidhaahdeen waxaanu diidnay in maraakiibta Israa'iil wax u wadda ay baddannada maraanna, la yidhi min Imaaraadka ilaa iyo Jordan ama Urdun inta u dhaxaysa, yacni Imaaraadka, Baxrayn, Sacuudiga, Masar, Jordan, intaasi ayaa waxaa laga furay dekado qallalan. Meel hebla Imaaraadka laga soo qaadaya, Baxrayn baa la keenayaa, Baxrayn baa lagu soo aruurinayaa. Markii Baxrayn la keenaa laga sii qaadaya, halkaasaa lasii marinayaa si loo wado, yacni in aanay saahayda iyo waxa ay u baahan yihiin Israa'iiliyiintu aanay daqiiqad go'in, lagana maarmo baddii. Markii ay oggolaadeen ee maanta shacabkii reer Falastiin oo aynu arkayno iyagoo lafa lafa noqday ay iyagu Israa'iil sahayda u gaadhsiinayaan, welibana kharashkooda ku bixinayaan. Markii aan arkay sida Iiraan, yacni waxaan ujeedaa Imaaraatul Carab, ay gaaska dabiiciga iyo shidaalka iyadu u kafaala qaaday, hubka iyo saanadda Maraykanka marka laga keeno xagga loogu soo dejiyo, maxaanku idhahdaa to Imaaraadka ee looga sii daabulo ee hawada Carabtao dhan uu usii marayo, ayaga oo ayagu baryaya, eeg dalalka ay waxaa u sameeyaan ka baryaya aan raashin dusha uga daadino si ayna una dhimanin una noolaanin, marka ay isu yimaadaanna Israa'iiliyiintu u xabadeeyaan. Marka aan arkay sida kuwo kale oo Islaam sheeganaya oo iyaguna wax un lahaa sida ay Israa'iil u taageerayaan, waa sida Azerbaijan oo kale. Marka aan arkay Turkigii sida hagaasnimada ay u shaqeynaya ilaa ugu dambeyn uu yidhi waxaan joojiyey ganacsigii aan la lahaa oo aan ku filay, waxay ii noqotay Iiraan iyo siyaasadda ay kula macaamilayso afcaasha noocaasa inay tahay ta ugu habboon ee maanta yacni in la taageero mudan. Halka anigu aan ka taageeray, aan ugu ducaynay, sababtoo ah wuxuu matelay Islaamkii iyo diintii Islaamka, wuxuu matelay mowqifkii ku habboonaa ee dunida Islaamku ay gabeen, Carab iyo Cajamba. Waxa ay qaateen go'aan. Marka aad Falastiiniyiinta fiiriso maanta, waxa Falastiin ay haysato waxaa sabab u ah Iiraan, waxa dagaalkooda sabab u ah Iiraan. Ayaga ayaa waxbaray military ahaan iyo caskari ahaan, istaraatiijiyadda iyo dhan walba, samaynta noocyada kala duwan ee hubka, injineerada aynu arkayno iyagoo socda inta baakadaha soo qaataan ka sameeya gantaalka u diraya halkaa, kuwii wax soo baray Iiraan bay ahay. Iiraan ma jacayl ay u qabto ayay saa u yeelaysay? Maya, duruufta iyo danaha siyaasiga awgeed. Wax walba dan siyaasadeed ayaa ka dambaysa. Waan ogahay Iiraan ayada ayaa Islaamka Sunniga ah ka nacab wax walba oo nacab, waa xaqiiqta. Yacni sida ay ku timid Shiicaduna anugu qof yaqaan baanahay ama fahmi kara ama wax un kala socda oo yacni waxba wax waliba bilow bay leeyihiin. Shiicadu xilli ay soo bilaabatay, laakiin in ummado dhan la gaadhsiiyo sababtii keentay, say ku timid, Meeshii ay ka bilaabatay, dadkii hogaaminayey, waxyaabihii ku kallifay, waxaasoo dhan, yani in shiicadu ay heerkaa gaadho. Yani dadku waxaa laga yaabaa qaar badan inay saaqoon, lakiin aniga wax unbaa iiga bilaaban. Okay, marka ay sidaa tahay, shiico waa maxay horta? Ma wax unbaa ereyga shiica? Shiyac baa diinta lagu sheegay, waa koox yacni u go'day jacaylka aalu beytka, sida iyagu ay sheegtaan. Laakiin nabigii baan jeclahay, Cali baan jeclahay, Xasan iyo Xuseen baan jeclahay, oo Abubakar iyo Caaishaan wax ka sheegaya islaamnimo ma aha. Aniga marka waxba igama gelin waxay yihiin, ama islaan ha noqdaan ama balaayo kale ha noqdaan, ama wixii waagii Beershiyaanka ay ahaayeen iyo Farista la dhihi jiray wixii ay ahaayeen ha ku noqdaan. Aniga hawshaas iima taalle. Maanta booska ay uga soo baxeen, yacni magacii islaamka, sida ay cadaadis iyo culays ugu abuureen yacni cadowgii islaamka, ayaga oo iyagu dano iyo ujeedo khaas ah leh, ayaga oo aan ognahay dhan walba culayska yani iyo iska horimaadyada ay abuurayaan, haddana maanta inay la ficiltameen Israa'iil, la faltameen, ay ku nooleeyeen Israa'iil cadowgeedii, oo iyagu Ilaahay ka sokow ay sabab u yihiin wax badan oo maanta ay haystaan wax iska caabinta reer Falastiin. Taasaa waxay tahay mid aanay jirin wax loo dhigo, midda ay tahay in lagu taageero, loogu duceeyo, la yidhaahdo Ilaahay ow hadday rabaan waxay dooniba ha ahaadaane maanta u hiili, waa middaa. Sababtoo ah Ilaahay wuu inoo sheegay cadowga dadka islaamka ah, cadowga diinta islaamka iyo cadowga Ilaahay waa Yuhuud iyo Nasaaro wey. Kuwaas marka cid kaste oo la ficiltamaysa, la loolamaysa, waynu arkaynaa. Maanta waxaynu aragnaa dunidii Carabeed kuwii sheeganayay ee lahaa nabigii baanu isku cidnahay, dullinimada ay qaateen. Masar maanta dadka horta, yacni ciidamada reer Masar baa lagu horgowracaya, lagu horqalaya shacabkii reer Gaza, juug kama dhihi karaan. Urdun wax walbay fasaxday, dhinaceedaa laga soo weeraraa, Difatul Qarbiya meesha la yihahdo ama daanta galbeed, dhinaca Urdun baa laga soo weeraraa. Markaasaa dhaqdhaqaaqi yaraa ee ay samayn lahaayeen yacni yo halkaa lagu kala tuuraa. Ayagaa jawaasiis u ah Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo Israa'iilba. Sidoo kale Imaaraatul Carab waynu ognahay dhaqaalaha lagu leynayo shacabka reer Falastiin kuwa bixinaya iyaga wey. Azerbaijan shidaalka iyo dhaqaalaha ama gaaska dabiiciga ah ee ay Israa'iil isticmaasho waxaa weeye tuubooyinkii looga soo qaaday Azerbaijan baa ku yimaada halkaa. Yacni Israa'iil waxaa noolaynaya kuwa islaam sheeganaya, waxaa nafaqaynaya kuwa islaam sheeganaya, waxa wax walba iyo walaal u ah kuwa islaam sheeganaya. Kuwa islaam sheeganaya ayaa haddana kuwii islaamka ay la sheegayeen dullaynaya. Marka jacayl gaaru iimahaya nimanka la yidhaahdo Teheraan iyo Iiraan waxaa weeye mowqifka ay qaateen iyo meesha ay taagan yihiin. War ninkii cadowgaaga cadow u ah ayaa aada wax isku tihiin. Maanta reer Falastiin ciddii taageertay wax isku yihiin, ama Sahyuuni ha ahaado, ama soldier bas ha ahaado, ama sarjante ha ahaado, waxau rabaa ha noqdo. Ilaahu Ibleyska cirfiida ha yimaado oo maanta wax taro. Maanta qofkii ka caawiya dagaalka ayay wax isku yihiin. Iiraanna inta ay taageerayso hawshaas ayaan wax isu nahay. Inta ay reer Gaza taageerayso, dantiiyo ujeedaday dooni ha kala hadlo, aniga waxbaan isku nahay. Qof kaste oo islaamana waxbay isku yihiin, sababtoo ah annaga islaamnimadooda waxba nagama gelin iyo islaamnimo la'aantooda. Shiica ahaada, shaydaan ahaada, sheekh ahaada, shariif ahaada, laakiin kuwa aan hubno muslimnimadooda, aan hubno oo weliba muslim dhaba ah ayay maanta taageerayaan oo dhimbishii gacanta ku haya oo diiday inay dhigaan oo weliba ku adkaysanaya inay ku dhintaan. 35,000 ka badan ayaa dhimatay, xaq bay ku dhinteen. 80,000 ayuu sii cagacagaynayaa dhaawacu, dariiq xaq ahay ku dhintay. Dal dhan ayaa la burburiyo, dukum daakum laga dhigay, waa xaq. Looma ooyayo, loomana barooranayo, laakiin dhuxushii bay gacanta ku hayaan. Alle waxaan ka rajaynayaa in dariiqa kuwaasi ay ku baxeen uu annagana na mariyo. Geeri waxaa ugu xun inaad furaashka dushiisa ku dhimato adiga oo muslima. Waxaan marka rajaynayaa in dadku yacni maanta Muslimnimo ma jirto, dal ku dhaqma islaamnimo ma jiro. Waa magac. Kuwa ugu dhow inaynu taageero oo cidda taageerta aynu taageero oo aynu dadka ka xigsanno. Sidaa daraaddeed maanta Iiraan waxay dooniba ha ahaatee way inaga xigtaa kuwa kale ee magaca islaamka wata. Ma kuwa ka shaqaynaya inaan qof Falastiiniyu dunida guudkeeda noolaanin ayaa ina xiga, mise kuwa wax uun dan a kale ee haddana wax uun taraya? Waa labadaa wey. Waa kuwa diintii islaamka iyo dadkeedii dhabarka u jeediyey iyo kuwa diintii islaamka iyo dadkeedii dana siyaasadeed kale. Ma jirto qolo mukhlisa oo khaalisa oo maanta yacni wax uun taraysa dadka reer Falastiine. Kuwa dhabarka u jeediya, kuwa danta kale ayaynu ka raacaynaa, kuwaasaynu buunbuuninaynaa, kuwaasaynu ammaanaynaa, kuwaasaynu leenahay way fiican yihiin, Ilaahu u naxariisaan leenahay, Ilaahu xaqa kusoo duubaan leenahay. Iyagana Allaan u baryaynaa inuu dariiqa xaqa kusoo duwo. Kuwan ru'aasada carbeedna uu Rabbi subxaanahu watacaala ummadda ka hor wareejiyo. Gunnimo iyo dhibaato aan ahayn madaxda carbeed maanta dunida islaamka ma haysato. Ayagaa isdulleeyey, dadkoodiina way duleeyeen, dunidii islaamkana way duleeyeen. Xataa waxay yani waan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, qofka Sacuudiga uga duceeya reer Falastiin waa 6 sano xadhiga. Kuwii loo xidhxidhay baa ka hadlaya, kuwii maxaa loo dhibaateeyey baa ka hadlaya. Insha Allahu tacaala intay iiga suura gasho waa soo qaadanaya, waana isku day doonaa inaan markaa halkan idinkula wadaago. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, waxaan idin leeyahay Rabbi ha u gargaaro walaalaha reer Falastiin. Wixii u gargaarana Rabbi ha usii gargaaro oo ha kaalmeeyo. Ee nabadeey iyo nooli kulante.